Ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Salaadii Jimcaha kadib ayaa hal mara laga war helay xogta sheegaysa in Gurceel ay kusoo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna oo shalay iyaga iyo dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan ciidamadan oon soo dhexgelin gudaha magaalada Gurceel ayaa difaac ka galay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xerada tababarka Harqaboobe. Intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wafdi la socda, waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah. Mid ka mid ah taliyaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda.
Imaatinka aan nimid Gurceel maantay, waxaan nimid Gurceel. Guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno, u sheegno in jawiga uu degan yahay, wax dhibaataha aysan jirin. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqay jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta Al-Shabaab, deegaankan ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan, haddana u taagan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayraboorka degmada Gurceel.
Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Salaadii Jimcaha kadib ayaa hal mara laga war helay xogta sheegaysa in Gurceel ay kusoo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna oo shalay iyaga iyo dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan ciidamadan oon soo dhexgelin gudaha magaalada Gurceel ayaa difaac ka galay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xerada tababarka Harqaboobe. Intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wafdi la socda, waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah. Mid ka mid ah taliyaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda.
Imaatinka aan nimid Gurceel maantay, waxaan nimid Gurceel. Guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Jawigu uu degan yahay, waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa mahadsan yihiin sidii ay noo soo dhoweeyeen oo uga mahad celinaynaa. Xaaladdu way degan tahay. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno, u sheegno in jawiga uu degan yahay, wax dhibaataha aysan jirin. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqay jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta Al-Shabaab, deegaankan ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan, haddana u taagan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayraboorka degmada Gurceel diyaarad sida hub iyo ciidan, in aysan ka degi karin. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi la socda ayaa galabta soo gaaray magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inta uusan imaanin Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, waxaa garoonka diyaaradaha magaaladan Dhuusamareeb laga soo daabulay ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xaaladaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa ah mid kacsan caawa, waxaana cabsi muujinaya dadka ku nool magaalooyinkan. Si gaar ah caawa inta badan xaafadaha ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ah kuwa laga qaxay, waxaana dadku ay qabaan cabsi ah in biri ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo maanta la wareegay.
Ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay goordhow si nabad ah kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Godwill oo ay saaki soo gaareen, waxaana degmada Gurceel iskaga baxay ciidamo boolis ah oo ku sugnaa, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Gurceel ayaa iskugu soo baxay wadooyinka degmada Gurceel, kuwaasoo sheegay in ay soo dhaweynayaan.
Ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa dabayaaqadii Sebteembar 2021-da waxa ay ciidan ku aruurinayeen deegaanka Bohol oo ka tirsan Dhuusamareeb, iyagoo isku dayaya in ay mar kale Galmudug qabsadaan. Dad badan ayaa salaada Jimcaha kadib kusoo xumay agagaarka saldhigga booliska degmada Gurceel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada kusoo cusboonaaday. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Gurceel, siduu wararku ay tibaxayaan. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin tallaabadan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Salaadii Jimcaha kadib ayaa hal mara laga war helay xogta sheegaysa in Gurceel ay kusoo wajahan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunna oo shalay iyaga iyo dowladda uu dagaal qaraar ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaashooda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn si ay u soo dhoweeyaan ciidamadan oon soo dhexgelin gudaha magaalada Gurceel ayaa difaac ka galay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada iyo sidoo kale xerada tababarka Harqaboobe. Intaas kadib markii ay xaqiijiyeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada ayaa gabaldhici maanta waxaa degmada soo gaaray Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wafdi la socda, waxaana soo dhoweyn u sameeyey boqolaal dadweyne ah. Mid ka mid ah taliyaasha hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbaxshay ujeedkooda.
Imaatinka aan nimid Gurceel maantay, waxaan nimid Gurceel. Guud ahaan amniga waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno, u sheegno in jawiga uu degan yahay, wax dhibaataha aysan jirin. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca waa ciidankii horey ugu shaqay jiray bulshada oo la dagaalay khawaarijta Al-Shabaab, deegaankan ka xoreeyey iyo deegaano kaloo badan, haddana u taagan inay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego qolada diyaaradaha in aysan ka degi karin ayraboorka degmada Gurceel.
Ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay goordhow si nabad ah kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Godwill oo ay saaki soo gaareen, waxaana degmada Gurceel iskaga baxay ciidamo boolis ah oo ku sugnaa, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Gurceel ayaa iskugu soo baxay wadooyinka degmada Gurceel, kuwaasoo sheegay in ay soo dhaweynayaan ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa dabayaaqadii Sebteembar 2021-da waxa ay ciidan ku aruurinayeen deegaanka Bohol oo ka tirsan Dhuusamareeb, iyagoo isku dayaya in ay mar kale Galmudug qabsadaan. Dad badan ayaa salaada Jimcaha kadib kusoo xumay agagaarka saldhigga booliska degmada Gurceel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada kusoo cusboonaaday. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Gurceel, siduu wararku ay tibaxayaan. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadlin tallaabadan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.